Wadayaal, muuqaalada daawanaysaan waxay yihiin wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama oo markaasi ay ka muuqato dayactir la'aan iyo googa fara badan, iyagoo muddooyinkii u dambeysana magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay kusoo badanayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo iyagoo hawsha ka mas-uulkaha inay dayactir iyo qurxin ay ku sameeyaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa waxay noqdeen iyagoo ku mashquulsan mashaariic kale. Qaar ka mid a darawalada gaadiidka kala duwan ee ka dhex goosha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oon wax ka weydiinay dhibaatada wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorame ee googo-ay, wadadii labada haad ahayd ee hal haad isugu soo ururtay dhibaatada ay ku hayso, ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Baryahan dambe jidka gogo'ay, jidku aad buu soo yaraaday. Isagoo aad u soo yaraadaba haddana dhexda ka wada daldalooshamay, deetana isma dhaafi karaya. Iminka laba gaadhi haddii iska hor imaadaan, sidaas u dhaafan waa adkaanaysa. Dhibaato aad u fara badan oo hadda ayaa naga haysta xagga jidka. Cid wax ka qabato dayactirtaana ma jirto. Waxaan iskaashatada bajaajta aan ahayn.
Jidadka goobo waxaan ku qabnahay marka ugu horeysa, qodob koowaad waxa weeyaan in annagoo saddex nafar qaadna ay dowladda hoose cashuur badan naga qaado oo ayna dowgaa naga samayn oo ay naga samayso iskaashatada bajaajka. Dhibta ugu weynna waxay naga haystaa in mar kaste shakaladu naga sii daayaan.
Jidadka waxaan ku qabnaa wallaahi dhibaato badan. Mar roobku yimaado kale hareeraha ay ka soo godaa, maaragtay, waddada si dhisaankii markii hore loo dhisay wuu iska qaldanaan, waayo kula rog buu ahaa, hareerahana ka soo godaa, dhexda ka dabooshaa, daamurkaan si fiican waddada loogu fulaysiin. Wallahi anagu dowladda hoose waxaan ka leenahay dhibaato weyn baan waddada ku qabnaa, waayo aroor walba kushin baan laga qaadaa, cashuur baan laga qaadaa, maaragtay wax noogu qabtayna ma arki karno. Waxaan rajaynayaa in si fiican noogu wax loogu qabto. Waan ka codsanaynaana si deg dega in wax looga qabto. Annagu haddaan nahay dad bajaajlayaala, waddada dhibaato weyn bay nagu haysaa.
Wadada way yaraatay, baalina waa batay, gaadiidka waa soo batay, jidadkiina aad baa u gogo'ay dhinac walba. Khatar shilina ku galaan ka baqanaa, waa dhibta ugu weyn wax naga haysta wadada.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Salebaan Xasan Xadi, oo sayna dhankiisa wax ka weydiinay qorshooga kaga aadan dayactirka ay ku sameynayaan iyo qurxinta wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama oo noqday kuwa googo'a islamarkaasina dayactirla-aan ay ka muuqato, ayaa Maayir Salebaan su-aashaasi waxuu kaga jawaabay sida tan.
Waa laga yaabaa baahida lama wada kofargarayn karo, meelaha qaarkood inuu dhaawac ka yimaado. Markaa iminka haddii laamiga meel yar go'do ama sibirka ama daadadku ay gooyaan, macnaheegii maaha waddooyinkii baa burburay. Waddada haddii la sameeyana, haddii maintenance lagu samayn waayo, khasab waynu filaynaa dee shaarka soo iibsataaba ku dul go'go'a haddii aad iska bedeli weydo. Marka kolley way u baahan tahay in wixii horey loo qabtay la maintain gareeyo. Qorshahana way noogu jirtaa. Mashaariicdana waxaan kuwa cusuba bilownay oo reer kuwani waxay u baahan dayactir. Baahiyaadka sida loo prioritize gareeyo unbay ku xidhantay mashaariicdan fulinaa.
Si kastaba arrintu haatee, dayactir la-aanta iyo googa fara badan ee ka muuqda wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa waxay indhaha yihiin kuwa aan la jeclaysan karin, dhibaato fara badana ku haysa gaadiidka kala duwan ka dhex goosha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo wadadii labada haad ahaydna isugu soo ururtay hal haad. Mararka qaarkoodna ay dhacdo in goobahaasi ay ka dhacaan shilo kala duwan oo markaasi iyagu ay gaadiidku ay isku dhacaan. Balse wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa waxay noqdeen kuwa cidna uma maqna, ceella uma qodnaa.